Arrin aan rabay inaan iniin soo bandhigin, laakiinse ugu qasabtay inaan iniin soo bandhigo. Meel kaste inay gaarta ayaan jeclahay, oo ducana aa ku gaarsiisiin, oo hiil iyo hoona garab la igu siiyo insha Allah, oo ah duca bes. Aniga xoole uma baahni, ducaan u baahanahay. Ducada wax badan ayay furfurtaa, anaana arkay kheyrkeeda, waana tan aan la noolahay, waana tan sharoo dhan Ilaahay iiga xijaabay, waana tan arrin kaste irid Ilaahay iiga furay albaab ducada. Marka waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed duco, dal iyo dibad ducaan u baahanahay insha Allah. Arrintan ma jeclaysanin, waa arrin 2 saacadood aan ku jiray. Markaa ogeyd ilaa hadda videogayga arag, 2 saacadood aan wada hadlaynay, xatii booliisa arrinta soo galay oo ku jiro. Insha Allah kheyray ii noqonaysaa, si fiicanay ii dejiyeen, laakiin wadnahaygaan degaynin. Ma fahanteen? Aniga ahaan way i dejiyeen, laakiin wadnahaygaan degaynin. Waxaan u baahanaa inaad leergaraysaan oo leegta aa iigu roonaataan, si ducadan meel kasta maqshib iyo maqrib u gaarto. Aniga dhan waa kaas allergigaa la gaduuta, indhahayga xatii waa u kaasaa ujeediin. Ma rabo marka inaan ma sheekada iniima badinaayo, inta awoodo ayaan iniinla dulmaraa. Inaan iiga qariyaan rabe, laakiin waa iniga qarin waaye. Saasaa iniigu soo bandhigtay, saasaan wallaahi khayr Allah siiya xaajigayga dhahay, ducada wax badanay kuu tartaay, ummadda la kaasho. Waa ka soo baxna meesha, afkeena yaa qabnaa. Waxaa nagala sugayaa Stockholm oo ballan ku leh Iimaan, oo aad ogtihiin 19-ka May cunugteydii dhiibinteeda inay tahay ayadana. Alxamdulilah, kuwaas Ilaahayga ii sahlo, kuwaan Allah ii sahlo, Ilaahay kuwaan ha ii soo jeediyo. Waan inii duceynayaa, ii soo duceeya. Ilaahay dhibkan aan ku jirno inma tuso, ciilkan iyo caloolyowgan inma tuso, dhibaatadan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka gacantiina ma gelsho. War waa yaabnay, adduunyada yaa nala yaabta, aakhira samaan waa arrinta tan. Yaa subxaana Allah, Allahu akbar. Ma fahanteen? Alaa kulli xaal, Salmaan ayaa rabaa arrintiisa inaan inii galo insha Allah, haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka laga helo. Salmaan arrintiisii siday ahayd ayaan ku bilaabayaa. Salmaan waa kii cabanayey, Salmaan waa kii dhibaato weyn la darisay, Salmaan cuntadii waa kii caawin weysay in cunto la siiyo, waa kii Salmaan arrintiisu ay noqotay arrin isku tutuurisa. Subxaan Allah, maxay ahayto? Alxamdulilah, hoosaa nala keeno. Bismillaah, ani dhanaa guduud saan wejigeyga soo ahaa iyo hadda saa isma, laakiin alxamdulilah la faado. Salmaan arrintiisa ayaan rabaa inaan galo haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka laga helo. Salmaan waa la caawin waayey. Calaa kulli xaal, Soomaaliyeed, Salmaan waxaa loo waayey waddo lagu caawiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa awooda, aniga ma awoodo. Aniga awood aan leeyahay ma jirto aan ka ahayn Alla bari, aan ka ahayn alxamdulilaah yaa Rabbi waa kugu qanacsanaa. Cunugayga cunug weyn oo 20 jiraa dile. Waxaa maanta hal saaca hadlayay, weligay hal saac ma hadlin. Saanaa u gaduutay, ani dhan isku bedela hadaayadii hadda laba qofan kale ah jismigayga dhan, because dhiiggayga dhiigga allergic oo noqda, ani dhan waa isbedela oo gaduudana oo karkaraa. Mukeyfaa la ii shiday, biyo ayadaa ii raadisay. Cunugaadii oo dayacnaay, cunugaadii oo cabanayay, cunugaadii oo ooyayay, cunugaadii ee aad lahayd, yaa Rabbi tan Ilaahow ummadda ha gelinin, Ilaahow anigana iga furfur, samirsiiya. Ilaahay waxaan iniiga baryayaa Rabbiga Raxmaanka arrinta tan inuu Ilaahay intusin. War waad hadli kartaan, war carabku xantu waa gartaa, laakiinse arrinta tan carabkayga iniima quuri inuu galo. Ilaahay waxaan iiga barya midda i haysato inaysan Ilaahay intusin. Allahu akbar. Nafteyda waan sasabay, howl waa ku mashquuliye, adduunyo waa ku mashquuliye, aaqaro Ilaahow qabriga ha igu cariirinin. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliil cadiim.
Salmaan intuu ka baxay waa la dhegeysan waayey, YouTube-ka laga soo duubay. Habar yar, waa mahadsan tahay gabadha Sweden ka guurtay. Abaay, adiga waa mahadsan tahay, adiga gabadhaadana habar yar waa mahadsantihiin. Instagramkeeda soo dhigtay, huuteentii dhan duubtay iyo siday cidda ula hadlayeen Salmaan. Salmaan kilib markuu soo duubay waa la abayuusay ama maamada gurigaa tiri ciddi kala dheh, bedel naagahanaa ku caawinaa, caawinadaa u baahantaa, waryaa dadkaa nagu soo jeedinin. Salmaan waa la qabtay, waa la huutay, si fiicana loo bahdilay. Wuu soo fakaday, meelaan geey waa garan waaye. Yacni gurigayga ma uu imaan karo oo hooyaday wuxuu yidhi haddaan tago waa layga soo jiidanaa. Soomaali inay u geeyaan waa u diideen. Nin waxay ula ordeen say u shee say Iiraaniya. Iiraanigii wuxuu yidhi ma rabo, wuu ka soo tagay. Gurigaana waa guri ganacsi oo ilmo joogaan. Cunuga u dhahaya afkiisa ka sheeganaya, 20 jirkoo ceejinaya waa ka joogay. Cuntadii waa ki lagu dhibaateynaya. Cuntadii mar alle markaa u geynaya waa ki laga joojiyey. Waa ki layidhi karoonaha cidda waxay dhaheen cunto banaanka ma rabno, ilaan waa ilmo yare la yaryaraysanaaye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi billahi, marmarka qaar nafta intay kusoo istaagay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naftaa waxay ku dhahee maaba ka tagtid adduunkan iyo wareerkiisa. Inaa lilah, ilaahu samirna sii. Waxaan walaa iimaan iyo samir lahayn ma ku noolaan karaan waddamadan. Qof iimaan iyo samir leh bes ayaa ku noolaan karo. Qofka kale waa maqan yahay. Saddex kaniini oo kale noocay rabaa inay kuu qoraan. Waa naxay, waxaa igu kacday asmadii bahasha neefta inaa hadda qaata waay. Subxaan Allah, wallaahi waa dhibsanaa. Sacaa waxuu sheega xatii ma aqaani. Alafaal cunugeygii ani waa caawin waaye. Walaal kaloo ii caawiye ii waalid ii caawiye meeshaan ma joogin. Cunug waxaa jiray oo la sheekaystay oo ciddaas hadda ilmahooda Ilaaha usoo badbaadiyey iyo taboori joogo. Ilmaha geemay wada dheelaan. Cunugaa cunug weyn oo 15 jira waaye. Cunug yiri intaasoo biloodaa dhuumanayay markii gurigeena la ii diiday. Kabacdi ay sooshaalka markay arkeen inuu joogi waayo gurigooda ku celiyeen. Aniga walaalahey kan iigu dhow wuxuu degan yahay Finland. Waalidka aan isku hubo iyo walaalaha aan isku hubo oo ii heen karo. Kuwa kalene oo inta joogane waan iigu tufaano. Dhegeysta, dhegeysta, maxaa ii kiin kale? Maxaa maanta ii tihiin? Aakharana wax iima tihiin, adduunyana wax iima tartiin. Waxaa la dhahay barbaleenka cunugaada oo wada hana soo gaarsiin. Cunugayga malaa'igta ayaa u maqan, islaamka ayaa u ducaynayo. Ciddaas family ay ahaayeen, waa la caawiyey. Codka xir, waa la caawiyey. Cunugaas 9 biloodaa la memeerinayay. Waayo cunuga naf la caari waayo. Cunugayga tow soo maray, cunugaas maba soo marin. Cunugaas ciddiisa bas u wardaay, laakiinse cunugayga dil wuu arkay, dhibaato wuu arkay, waa lagu shaqaysanaya, horteeduu ka dhahaayey. Ani waa taa inii soo gudbiyey. Dad dhaheenaa jira xatii waxaas ma jira isbaariya. Ilaahay waxaan kaaga baryay, ilmahaada kaagama baryaayo qabriga inaad ku aragto cariiriga adduunka maanta ku haysto iyo ciilka aan ku haysto meeshaan. Qabriga inaad ku aragtaa Ilaahay kaaga baryay. Afkaada wuu karaa. War waa hurgufmaya, ay dhaaf, wallahi waa hurgufmaya iska.